Waxaan kormeer ku tagnay garoonkii diyaaradaha ee degmada Buuloburte oo ay shaqo wanaagsan ka qabteen hay-adda NIS Foundation. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda NIS degmada Buuloburte haddaan lahay wax badan, wax badan, wax badan oo ay hore noogu qabteen. Waxay hore u hirgeliyeen lix mashruuc oo dhammaantood wada hirgalay ee degmada ay hore ugu qabteen. Waxaa haddana maanta aan mahad kale uga sii celinaynaa garoonka weyn ee degmada Buuloburte ee diyaaradaha oo ay ka qabteen, sidaad arkaysaan, hawsha aad u ballaaran oo aan runtii mahad ballaaran ama mahad celin ballaaran aan ugu hayno hay-adda NIS Foundation.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa, annagoo islamarkaasi maamulkii degmada Buuloburte ah iyo bulshada qaybeedii kala duunaa, garoonka dhexdiisa geedaha ku yaala marka hore inay noogu jaraan, isla markaasna jaay ama laami waxay awoodaan inay runwayga noo mariyaan. Garoonka Buuloburte intaas ayaa ka dhiman. Waxaa kaloo ka codsanaynaa, meesha kama dhowo, biyo ma laha, ceel riig ah inay noogu zaa'idiyaan. Shaqooyinka ay hore ugu qabatayna way ku ammaanan tahay. Codsigaynana waxaa aaminsannahay inay noo tixgeli doonto hadduu Alla yidhaah ceelkaasi in ay garoonka dhexdiisa noogu qodaan riigga ah, geedahana naga jaraan, jaayna runwayga ay noogu fidiyaan. Shaqadoodii intaas ayaa ka dhimanaan leenahay, waana ka codsanaynaa codsigaynu inaynu tixgeli doonaan, waa aaminsannahay hadduu Alla yidhaah. Waxaa kaloo rajaynaynaa laamiga u dhexeeya degmada Buuloburte iyo garoonka inta u dhexaysa xitaa shaqo weyn ayuu u baahan yahay. Taasina ayagaa ka sugayna hadduu Ilaah yidhaah inay shaqo noogu qabtaan. Laami hadday awooddooda tahay inay noo saaraan.